Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa imperial units of volume ama sida loo xisaabiyo nidaamkan English systemka loo yaqaano ee wadamadan Ingiriiska iyo ay isticmaalaan waxa volumeka ah ama mugga ama waxay liquid ah sida loo cabiro. Marka wadamadan waxaa laga isticmaalaa nidaam ay yiraahdaan gallon, quart, pint, cup, gill iyo fluid ounce. Fluid ounce. Macnaha hadda markii aan baranaynay mass waxaan soo baranay in oo ounce iyo pound iyo quarter iyo waxaas. Laakiin kan haddaa u fiirisid kaas ounce keligiisu ahaa oo oz ah, kan laakiin fluid ounce waaye. Waxaa kaloo isku dhow markaan mass baranaynay quarter iyo pound iyo stone aan soo baranay. Kan quarter ma aha, waa quart, waa qt. Kaas wuxuu ahaa qr. Marka anyway, imperial systemka waxaa laga isticmaalaa unityadan loo yaqaano marka gallon oo loo soo gaabiyo gal, quart oo loo soo gaabiyo qt, pint oo loo soo gaabiyo pt, cup oo loo soo gaabiyo c, gill oo aan soo gaabis lahayn iyo fluid ounce oo loo soo gaabiyo fl iyo oz. Marka unityadiisana waa kala weyn yihiin, saan ay noqonayaan. Gallon iyo quart waxaa u dhexaysa afar, quart iyo pint waxaa u dhexaysa labo, pint iyo cup waxaa u dhexaysa labo, cup iyo gill waxaa u dhexayso labo, fluid gill iyo fluid ounce waxaa u dhexayso 10 unit. Marka saa ujeediin waa sida aan ku baranay nidaamka imperial systemka ah oo inay u dhexeeyaan nambaro random ah oo uusan ahayn sidii systematic ahaa oo international units oo toban tobanka u dhexeeyay. Kan waa arkaysa had afara u dhexayso, kan laba u dhexayso, kan labo, kan labo, kan tobana u dhexayso. Macnaha nambaro oo random waaye oo nidaam isku toosan ma aha. Waa inaa xifdisaa oo aa barataa nambarada u dhexayso sidii masska iyo lengthiga aan hore ugu soo baranay. Marka hadda aan isku dayno example in aan sameyno si aan si fiican ugu fahanno. Marka example marka aan sameynayno waa nidaamkii hore aan u soo baranay lengthiga iyo masska oo ahaa from smaller to higher. Wuxuu ahaa from higher to smaller inaan isku dhufano and from smaller to higher, cafwan, to divide, and from higher to smaller waa inaan isku dhufano. Marka haddii wax weyn aa u bedelaysid wax yar waa isku dhufanee, haddii mid yar aa haysatid oo mid weyn aa u bedeli rabtid waa u qaybinee. Saan hadda ujeedno waxaa ugu weyn gallon, waxaana ugu yar fluid ounce. Marka horaan usii soconaynaa. Waxaan isku dayaynaa exampledan inaan ka shaqeyno. Example koowaad waxaa waaye convert 2 gallons to pints. Waxaa lanoo sheegay inaan u bed waxaa lagu amray in 2 gallon aan u bedelno pints. Ruleka koowaad marka wuxuu yahay inaan dhahno halkii gallon, hal gallon meeqa pint yaa ku jirto. Marka haddii kor aa u fiirsatid hadda halkii gallon waxaa ku jirto gallon iyo pint waxaa u dhexayso afar oo lagu dhuftay labo oo ah sideed. Marka halkii gallon wuxuu la mid yahay 8 pint, 8 pint. Stepka labaad wuxuu yahay inaan isweydiino gallon iyo pint waa from higher to smaller. Maxaan sameynaynaa? Waa ku dhufanaynaa. Waa labo labada gallon oo lagu dhuftay sideed oo la mid ah 16 pints. Haye, su-aasha labaad waxay tahay convert 2500 fluid ounce to gills. Waxaa lagu amray 2500 fluid ounce inaan u bedelno gills. Step koowaad wuxuu yahay hal gill waxaan leenahay meeqa fluid ounce waayo. Maadaama gillka uu weyn yahay gillkaan ka bilaabeynaa. Halkii gill meeqa fluid ounce waayo? Koraan u laabana aan soo fiirino. Gill iyo fluid ounce waxaa u dhexayso 10. Haye, 10 waxaa ku jirto fluid ounce.
Saan ujeedno, waa from smaller to higher. Waxaan sameynaynaa 2500 aan waxaa u qaybinaynaa 10. Eberkan eberkan waa isla baxayan. Markaa isku qaybisid, waxaa kusoo baxaya 2500 gills. Macnaha 2500 fluid ounce wuxuu lamid yahay 250 gills. Hayso examplekan saddexaad sanada aan isku fiirino. Waxaa nagu amray in 4.28 quart aan u bedelno fluid ounce. Step one muxuu ahaa? Inaan soo fiirino hal quart meeqa fluid ounce ku jirto. Aan soo fiirina hadda quart iyo fluid ounce intaan waaye. Waa isku dhufanaynaa inta ku jirto. Laba laba lagu dhuftay waa afar, afar laba lagu dhuftay waa sideed, sideed 10 lagu dhuftayna waa 80. Marka wuxuu lamid yahay 80 fluid ounce. Inta eberaan ka tagay, waa 80 fluid ounce. So marka saa ujeedin, waa from higher to smaller, taasoo noqonaysa 4.28 oo lagu dhuftay 80, taasoona siinaysa, calculatorka isticmaalo, waa 4.28 oo lagu dhuftay 80, waxay lamid tahay 342.4 oo ah fluid ounce. Marka saa ujeediin, waa iska nidaamkii imperialka oo unitadii randomka ahaa. Kadibna waxaa samaysanaysaa inta unit u dhexaysa isku dhufo labadan unit oo lagu diro. Markaa heshidne, waxaa isweydiinaysaa, is it from higher to smaller? Markaas oo multiplication aad samaynaysid. Haddii ay tahay from smaller to higher ne, aad samaynaysid division. Marka wax kaloo nagu soo zaa'iday ma laha, waa wixii aad taqaanay bas. Nambaradan oo u dhexeeyaa nagu soo zaa'iday, kuwaasna waa inaad xifdisaa oo keliya. Marka hadda aan isku dayno inaan ka shaqeyno exercisekan. Marka su-aalaha haddaan isku fiirin, waxaa waaye convert 3 gallons to fluid ounce. 3 gallon u bedelaa lagu dhahay fluid ounce. Kan labaad waxaa lagu dhahay 32.02 pints waxaa u bedeshaa to gallon. Convert 0.25 gallons to cup. Su-aasha afaraad waxaa lagu dhahay convert 9.56 pints to fluid ounce. Su-aasha kale waxaa lagu dhahay shanaad, 2500 oo fluid ounce ah waxaa u bedeshaa gallon. Su-aasha lixaad waxaa lagu dhahay convert 3.28 pints to cup. Su-aasha toddobaad waxaa lagu dhahay convert 29 gill to pint. Marka videoha jooji, isku day inaad ka shaqaysid, kadibna usoo laabo inaad saxday iyo in kale. Haye, bal hadda aan fiirino in aad saxday iyo in kale haddii jawaabaha aan hadda oo tusno. Marka hore samayso. Meeshan haddaa u fiirisid, gill fluid ounce waxaa u dhexaysa shan. Markii hore 10-aa ku qornay, qalada ahayd. The correct waxaa waaye imperial gill iyo imperial fluid ounce waxaa u dhexaysa five. So marka kaas haddaan meesha ugu gudubno, 3 gallon ah waxaa lagu dhaha waxaa u bedeshaa fluid ounce. So marka halkii gallon iyo waxaa leenahay fluid ounce meeqaa udhexayso? Waa inaa isku dhufataa inta udhexayso from fluid ounce ilaa gallon inaa isku dhufatid, kadibna inta udhexaysa ogaanay. First step, hal gallon waxaan aanay 160 fluid ounce. Waa from higher to smaller. Waa isku dhufanay. Saddex lagu dhuftay 160 wuxuu noqonayaa 480 fluid ounce. Haye, su-aasha labaad waxaa lahay 32.02 pint to gallon. Haddana again, hal gallon wuxuu lamid yahay sideed pint, sababtoo hal gallon ilaa pint waxaa u dhexaysa afar lagu dhuftay labo oo ah sideed. Marka waa from smaller to higher, waa division. 32.02 oo loo qaybiyey sideed oo la mid ah 4.0025 gallons. Su-aasha saddexaad sidoo kale waa 0.25 gallon oo loo bedelay cup. Hal gallon wuxuu lamid yahay 16 cup, sababtoo ah gallon iyo cup waxaa u dhexayso afar lagu dhuftay labo oo ah sideed, sideed lagu dhuftay labana waa 16. So marka inta waxaa u dhexaysa 16. Marka waxaan leenahay from higher to smaller, waa isku dhufanaynaa. 0.25 lagu dhuftay sideed, 16 oo la mid ah four cups. Haddaan hore uu sii socono, su-aasha afaraad Waxaan dhahnay 9.56 pint oo loo bedelay fluid ounce. Saa ujeedno, waxaan raadinaynaa pint iyo fluid ounce inta udhexayso. Haddaan u fiirino pint iyo fluid ounce intaana udhexayso oo ah laba lagu dhuftay laba oo ah afar, afar lagu dhuftay shanne waa 20. Marka hal pint wuxuu lamid yahay 20 fluid ounce. Waa from higher to smaller, sababto ah pint iyo fluid ounce waxaa weyn pint. Marka waxaan leenahay 9.56 oo lagu dhuftay 20 oo lamid ah 191.2 fluid ounce. Kan shanaad waxaan dhahnay convert 2500 fluid ounce to gallons. Again, soo xisaabso inta udhexayso. Hal gallon wuxuu lamid yahay 160 fluid ounce. Waa from smaller to higher. 2500 oo loo qabiyey 160 wuxuu lamid yahay 15.625. Su-aasha lixaad, convert 3.28 pint to cup. Hal pint wuxuu lamid yahay two cups. Waa from higher to smaller. 3.28 oo lagu dhuftay labo wuxuu lamid yahay 6.56 cups. Haye, su-aasha ugu dambeysa oo number 7 waxaa lagu dhahay convert 29 gills to pint. Marka waxaan leenahay hal pint wuxuu lamid yahay 4 gills. Marka maadaama uu yahay from smaller to higher, waa u qaybinaynaa, taasoo noqonaysa 29 oo loo qaybiyey afar, waxaa noo soo baxaya 7.25 pint. Marka practice badan sameey. Haddaadan fahmin cashirka, marka aan bilaabeynay kusoo laabo, ku celceli. Marka si fiican aa u fahmaysaa markaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.